Inkasta oo tan iyo 25-kii bishii Agoosto ee sanadkan, markii Somaliland ciidankeedu ay ku jameen furimihii dagaale ay kaga jireen gobolka Sool, guusha dagaalkuna raacday dhinaca SSC Khaatumo, uu Madaxweyne Biixi wada dadaal xoog leh oo la xiriira in dagaalka wejigiisa la bedelo loona leexiyo dhinaca qabaa'ilka, loo helo dhig cusub iyo aragti ka durugsan tii Somaliland ay sheegaysay 17-kii sane ee lasoo dhaafay, haddana labadii toddobaad ee naweydaartay waxaa la diiwaangeliyey dhacdooyin u muuqda inay taageero u noqonayaan meermarinta damaca madaxtooyada Hargeysa ee ah inay dagaallo qabaa'il la dhex dhigo beelaha deriska ee gobollada Sool iyo Togdheer. Isku dhacyadii ka dhacay deegaano ka mida gobolka Sool, gaar ahaan Nayeyle iyo Buqdharkayn, ayaa muujiyey cabsida laga qabi karo dagaallo sokeeye oo halis cusub u horseedi kara dadka deegaanka wada dega. Inkasta oo madaxtooyada Somaliland arrintan ay u aragto qodob yadidiilo leh, haddana toddobaadkii ugu dambeeyey duqowda dhaqanka iyo waxgalka labada dhinac ee dagaalka uu saameynaya ayaa qaaday tallaabooyin ay doonayaan in meesha looga saaro colaad beeleed, dadka deegaankuna ay ahaadaan kuwo nabada, lagana ilaaliyo saamaynta siyaasadda iyo waxay isku hayaan maamulada labada dhinaca. Inkastoo ay dhinaca Somaliland si ba'an ugu dagaalamayso weli in dadaalkeedu uu guul gaaro, ha yeeshee wakiilada caalamiga qaar ka mida ayaa si xooggan u garab istaagaya in laga baaqsado dagaal sokeeyo oo dadka ehelka dhex mara, waxayna labada dhinac u sheegeen in loo baahan yahay xal nabdeed in lagu galo sidii dhaqanka Soomaalidu ahaa, colaaddana lagu beddelo jawi nabdeed. Maamulka SSC Khaatumo ayaa qayb ka noqday dadaalada ay garwadeenka ka yihiin waxgaradka beesha bariga Burco iyo Laascaanood ee la xidhiidha baajinta iyo in dagaal qabaa'il aysan dadka deegaan ku gelin, sidaasoo kalena dhacdooyinkii ugu dambeeyey lagu xalliyo hannaanka dhaqanka ee beelaha, si la mida colaado horey uga dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan halka ay labada dhinacba wada degaana. Iyadoo ay dhammaan dhinacyada beeluhu garwaaqsadeen in dhanka Madaxweyne Biixi ay doonayaan in colaadda ay gelisa beelahan, dhammaanna bilowgii isku dhici Buqdharkayn uu ahaa bilowgiisa mid ka yimid dhanka ciidanka Oog fadhiya oo dabla hubaysan u diray dad reemiyi oo ka soo jeeda dhinaca Yeyle si ay uga dhigaan dhacdooyin aana qabiil ah, taasoo kalliftay dagaal rasmiya oo dhacay. Ilawareedyo aad ugu dhow siyaasiyiinta ka soo kala jeeda beelaha dega deegaanada Buqdharkayn iyo Yeyle ayaa u sheegay Gaylan Media inay wadaan dadaal xoog leh oo ay uga hortegayaan in beelahooda oo ah ood wadaag aan kala maarmin la dhex dhigo colaad u danaynaysa dhinaca Madaxweyne Biixi, taasoo ay dadaal gelinayaan in la baajiyo, ilaa haddana ay guul ka joogaan. Inkastoo ay jiraan isme labada dhinac oo colaadda uga hadlay si ka durugsan sidii la filayey, haddana doorka haldoorka wadahadal ka wada dadaalka dagaal baajintana ku jira ayaa codkoodu ka sarreeya kan dumidda colaadda, waxaana kooxaha nabad raadintu ay labada dhinacba kala kulmayaan caqabado culus oo sida ay u maareeyaan ama uga gudbaan ay noqonayso tijaabo adag. Dhinaca Somaliland waxay bilowday inay odayaasha dagaalka ka hadlaya xoojiso codkooda, kor u qaaddo, iyadoo yoolku yahay maadaama ay ku dhaceen daminkii Muuse Biixi ahaa in colaadda loo rogo mid qabaa'il. Dhanka beesha caalamka waxay xoog ku saaraysaa waxgalka labada dhinac inay qayb ka noqdaan baajinta nooc kasta oo dagaal qabiil ah, iyadoo dhinaca kale ku cadaadinaysa labada maamul ee Somaliland iyo SSC Khaatumo inay ka baaqsadaan iskuday dagaal nooc kasta oo uu yahay. Laakiin weli dadaalka ayaan midhodhal noqonin, inkastoo ay jiraan hadallo toos ah oo labada darafba ay la yeesheen.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha u qaabilsan dagaalka ayaa toddobaadkii u dambeeyey kordhiyey dhaqaaqyada la xiriira daabulka maleeshiyaad cusub, ciidamo booliis iyo militari ah oo loo diray kala dhexgalka beelo ku dagaalamay Ceel Afweyn deegaano hoos yimaada ayaa dib loogu celiyey taliska Ooga. Ciidan kala duwan ayaa la geeyey isla deegaankaas maalmihii u dambeeyey si ay qayb uga noqdaan duulaan cusubba. Toddobaad ka hor Madaxweyne Biixi ayaa u sheegay xubnaha golihiisa wasiirada qaarkood inuu qaadayo duulaan ballaaran oo lagu xaqiijinayo go'aan ku-haynta deegaanadii laga soo saaray. Gaar ahaanna waxa uu sheegay inuu doonayo in guumaysiya deegaano dhanka SSC Khaatumo ah ay noqdaan goobaha furimaha colaadeeda, Oog iyo taliska ciidankiisana ay tahay in laga durjiyo xabadda ka imaanaysa dhinaca ciidanka SSC Khaatumo. In jihadii dagaalka ay madaxtooyada Somaliland isku dayeyso inay leexiso, waxaa la aaminsan yahay in dhanka Hargeysa aysan waxba u soo kordhin karin, maadaama magaca qabaa'ilka xataa haddii la qaato ay adag tahay in ciidan ku dagaalamaya hayb aysan ka gudbi karin deegaan aan haynkooda, taasoo hore loo tijaabiyey. Laakiin in madaxtooyadu wakhti geliso waxaa loo arkaa in karka siyaasadda iyo loolanka doorashooyinka Somaliland ay jeclaanayso inay uga dhuumato. Madaxweyne Biixi.
Ayaa qorsheynaya toddobaadkan ama kan soo socda inuu tababar u soo xiro qaar ka mida dhallinyaro tan iyo bilowgii bishii Sebteembar ee sanadkan la siiyey tababarro kooban oo u badan adeegsiga hubka fudud, loona daabuli doono deegaanka Oog, sida ay Gelan Media u xaqiijiyeen ilo wareedyo ka tirsan dhanka Somaliland. Ujeedku waxay tahay in xubnahan ay qayb ka noqdaan maalmarinta qorshaha madaxtooyada Somaliland ee ah in ugu yaraan deegaanada dhanka SSC Khaatumo ay noqdaan furimo colaadeed oo Og laga durjiyo dagaalka. Ugu dambeyn, waxgalka labada dhinac iyo dadka faalaynaya xagga dagaalkaba waxay sheegayaan in Somaliland ay ku adag tahay inay meelmar ka dhigto doonisteeda xilligan, maadaama 8-dii bilood ee lasoo dhaafay ay guul keeni weyday, iyadoo haysato nooc kasta oo taageero militari ah. In xagga qabaa'ilka isku daydo inay u weecato oo deedeeda maamul ay ka leexato, waxaa la sheegayaa inay ka halis badnaan doonto tii ay haysay sannadihii lasoo dhaafay. Waxaana hadda bannaanka u soo baxaya aragti halis gelinaysa jiritaanka Somaliland. Haddii Madaxweyne Biixi iyo beesha dhexe ay qaataan kaarka qabaa'ilka, waxaan shaki lahayn inay taasi yadiila gelinayso dhinaca SSC Khaatumo, oo bilo ka hor doodeedu u ahayd in Somaliland ay tahay maamul beeleed doonaysa inay qabsato beel kale dhulkooda.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.